Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xukuumadda Suudaan u gudbisay cabasho ka dhana dalka Kenya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa sii kordhaya khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa urur goboleedka IGAD, si gaar ah guddoomiyaha ururkaas, ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamduug, waxa ay u gudbisay dacwad ka dhan ah xukuumadda waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Kenya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalkeeda, waxaana midaasi ay keentay in dowladda Soomaaliya ay ceyriso danjirihii waddanka Kenya Soomaaliya uu joogay, halka safiirka Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobina dalka dib looga soo celiyey. Wargeeska la yidhaahdo The Star oo soo xigeenaya ilo ku dhowdhow madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in haddii Kenya ay sii wado faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ay shaqooyinkooda ku waayi doonaan in ka badan 100,000 oo qof oo u dhashay waddanka Kenya, kuwaas oo ka shaqaysanaya gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu qorshuhu yahay in 20-ka bishaan aan ku jirno ee Disembar waddanka Jabuuti uu ka dhaco kulan markaasi looga hadlayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Tani waxaa imaanaysaa iyada oo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu dalkiisa ku casuumay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo madaxweyne Biixina maalinkii shalay uu dalabkaasi ka jawaabay oo uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddii dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo lagu cayrinayo in ka badan 100,000 oo qof oo u dhashay waddanka Kenya, kuwaasoo ka shaqaysanaya Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in xaaladda si weyn ay isku beddesho. Waxaase xusid mudan in dhanka kale kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeed ah ay ka shaqaysanayaan waddanka Kenya. Xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf dhinacyo badan ku saabsan, si gaara tanbadda iyo arrimo kale oo siyaasadeed. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan si weyn uga dhaliilay taliska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ololihiisa uu isticmaalayo in dalalka deriska ah uu colaad ka abuuro.